Itoobiya iyo Qaramada Midoobay ayaa marba marka kasii dambeysa xaaladoodu sii xumaanaysa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa markuu kasoo laabtay wejiga hore ee furimaha hore ee dagaalka la sheegay inuu xidhiir la sameeyey xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres, balse saacadba saacadda kasii dambeysa Qaramada Midoobay ayay sii kala xadhig furanayaan dalka Itoobiya oo maalmihii sanadihii ugu dambeeyey uu hadheeyey mashaqo dagaal oo u dhexaysa jabhada hubaysan iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya. Qaramada Midoobay oo sheegay inay la dhibaateeyey shaqaalaheeda gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee gurmadka bini'aadanimo gaarsiiyey dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa horaamihii isbuucii tagay sheegay in magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie lagu boobay hawl ay WFP mucaawinaad ugu geynaysay dadka shacabka ee halkaa ku tabaalaysan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegay in shaqaalaha cuntadoodii iyo gaadiidkoodii loo isticmaalay si xooga. Arrintaas ayay ku dhaliileen Qaramadii Midoobay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya, jabhadda TPLF iyo sidoo kale xoogaga ciidamada qaranka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay xalaynimo ayaa lagu yidhi: dhibaatooyinka shaqaalaha bini'aadanimo ee ciidamada qalabka sida waa wax aan la aqbali karaynin, waxayna wiiqaysaa awoodda Qaramada Midoobay. Awoodda Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa maalmihii ugu dambeeyey Itoobiya ka codsanayay inay joojiyaan shaqaalahooda Qaramada Midoobay dhibka ay ku hayaan ciidamooyinka kala duwan, sidoo kalena loo hoggaansamo qaraarka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale taakulaynta dadka shacabka ee Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa la sheegay qaybo ka mid a dadka shaqaalaha ee u shaqeeya inay tageen dalka Kenya, ee gaar ahaan xarunta caasimadda ee Nairobi. Kenya ayaa soo dhoweysay, sida la sheegaya, shaqaalaha Qaramada Midoobay ee kasoo tegaya magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale caasimadaha dalka Itoobiya. Sababtan ay uga soo baxayaan Qaramada Midoobay magaalooyinka dalkaas ayaa lagu ayay ku saleeyeen xaaladda dagaal iyo sidoo kale colaadda ka aloosan. TPLF ayay lagu eedeeyey in gaadiid fara badan oo Qaramada Midoobay leeyihiin oo u gudbay dhanka iyo gobolka Tigrayga, kuwaasoo waday mucaawinaad loo geenaya dadka rayidka ee gobolka Tigrayga ku dhibaataysan, inay dib usoo noqon waayeen, kagana qayb qaateen dagaalada ka socda gobolka waqooyi, sidoo kalena kusoo daabuleeyeen ciidan. Dowladda Itoobiya ayaa asna warkaa sheegtay oo in gaadiid badan oo Qaramada Midoobay u direen gobolka waqooyi inaysan dib usoo laba noqonin darawaliintii iyo gaadiidkii. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii kala xarag furanaya arrimo la xiriira dagaalka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadaha TPLF ayay Qaramada Midoobay ku eedeeyeen in ay geysteen dembiyo dagaal iyo sidoo kale xadgudubyo dadka rayidka ah iyo weliba shaqaalaha Qaramada Midoobay kuwa kala gadisan ee hay-adaha u shaqeeya.